Deeply fahma.
Wareedhe, wareedhe, guuloodu guuloodu.
Hadda ma aniga ma mayga miyaad igu haysataa mise waan hadlaa?
Maya, kuguma haystee.
Dee naga daa muranka, dee muranka naga daa, dee muranka dee ii daa, dee muranka iga daa, anigu hadlayaa leeyahay.
Sida, sida wey, sida.
Waa maxay dee isbaarada ii dhiganaysaa? Ma sidaa doonaysaan u hadlaa miyaa?
Maya, waxaad leedahay maamulkii bay ka tirsantay gabadha.
Dee haye,
Gabadha sida u dhigaysa hadalkee.
Dee haye, ma fahmi kartid dee luuqadeeda ma fahmi kartid dee, eeg.
Maxaa kaaga baxay?
Adigu ma fahmi kartid.
Maxaa ku dhex jira? Bal ummadda u sheeg waaye.
Luuqadeedu waxa weeye waa in goonigoostadka la weeraro weeye. Waa quwaddu luuqadu iyadu waa sida kale u hadashaa. Waxeedu waa idhimis weeye, waa sarbeeb. Wax fahma, berigii hore waa tay tiri Allah waana la qabsaday ee habeenkiina laydin qabtay, moogtahay. Eeg, iyadu waxeedu waa opposite. Moogtahay, fahma. Niyo wixii idinku garan maysaan, moogtahay. Fahima ma barataan miyaa? Niyo nimankani waxaan moodayay niman cilmi leh oo arrimahan dirsay oo luuqadda Soomaaliga yaqaan oo moogtahay. Dee horta dhamaysta aan soo dhigayaa. Fahima ma fahmaysaan, fahima sida kale u dhigtaa. Markaa eeg, waxa weeye annaga iyo hadda Puntland iyo Waqooyi Bari waxa laga dee meesha waxa la isku xuuxiyo kuma jiraan, macno badanna kuma jiraan. Federaalku wuu soo socdaa, dhul badan buu marayaa. Dhulkaa badan uu marayana dee waxa weeye annagu u tilmaami mayno. Federaalku waa federaal. Federaalku meeshu u socdana dee annagu federaalkanu ka tirsannahay, ma diidi karno, mana macnaha mana odhan karno halkaa ma tegi kartid. Federaalka annagii baaba ahba. Marka waxa weeye federaalka ha lala shaqeeyo. Haddii federaalka ay qof isku dhacaan, Qoorqoor bay isku dhaceen, Qoorqoor waxa uu iska tegey. Hadday Dani isku dhaceenna, Dani xabad meesha inuu ka rida maaha, waa inuu iska tagaa. Eeg, dadku waxay rabaan or waan eeg, nafi siyaasadeed in laga raadiyo maaha. Waxaan waxa weeye waa iska cimri dharas. Waxaad ku qarinaysaan hawlaha ka taagan Hargeysa iyo dagaalada ka socda, dagaalada Ceerigaaba ka socda iyo waad waxay ku qarinaysaa.
Adigu ma Taa kuma weydiin.
Marka hawshiina wata. Marka waxa weeye, laakiinse waxba ma riixi kartaan, foosada ma soconaysaa. Inoo wada taraad ku qarinaysaan ku wada waaye.
Maya, horta eeg, horta meel baa wax ka jiraane wuu aa wuu aa miyaanu hadeer ku nidhi Fiqishini baa dacwad kaa gudbiyey, Qaramada Midoobay bay u gudbiyeen? Miyaanu ku hadeer ku nidhi oo human rightskay u gudbiyeen?
Maantoo dhan baad waday, cidna waa kaa dhegeysan wey.
Maya, ma sheeginba, maba soo mama sheegin. Hadday dhegeyso.
Ku soco, ku soco, maya, hawshaada wado. Mud baan ku galay sida kale.
Eeg, maya, topicu hadduu mid yahay laba la yskuma qaado. Hadeerba Fiqishini baa dacwad gudbiyo, human rightskay u gudbiyeen Qaramada Midoobay, human rightskay u gudbiyeen, waxay u gudbiyeen Midowga Africa, golaha ammaanka. Warqadan ay Fiqishini iyo beesha Hawiye ay gudbiyeen baa xitaa jirta oo ay ka gudbiyeen idinkooda ka gudbiyeen.
Adiga Cabdiraxmaan baa warqad kaa gudbiyey oo meesha caalamka u diray oo
Nuurka gal meeshuu laguulad maaha maqaaxiyo markaaga hadaloo bes. Qofku eeg, waxaasoo dhan kulama soo qaadin. Dacwad baa meesha, wax hadal baa yaalla, hadalkana lagama bayro. Hadal baynu ka hadlaynaa, hadalka aynu ka hadlayno qofku inuu ku ekaado wuxuu ka dhiibanayo ka dhiibta waa fiican. Laakiin haddaynu anu halkaa waxbaa ka dhaha kana kan micnaha maaha dee sidii dadkii waalwaalla. Hadda topic baa halkaa yaallo, dee topicaas aynu ka hadlayn. Dabcan marka topic kale loo gudbo waa laga hadli karaa runtii, laakiin buuq iyo qaylo iyo ma soconayso, waayo dee qoladii Dhulbahanta iyagii baa ka hadlaya, iyagii baa sheegaya haddaad dafiraysaan iyo haddii kale. Fihima waa xildhibaanad golaha ka tirsan baarlamaanka, iyadaa soo qortay oo page-keeda xitaa soo gelisay, warbaahintaa soo gelinaysa oo kaloo sita. Maaha wax la qarinayo oo de aanu anagu qornay. Iyadaa soo qortay, page-keeda soo gelisay. Ninka mashaariicda loo diray wuxuu keenay rasaas lagu weerarayo Garowe. Halkaanu mashaariicda ka sugaynay horumarinta, wuxuu noo keenay rasaas lagu weerarayo Garowe. Ama Jimcaaleha ha u soo raro, ama balaayo kale ha u soo raro, ciduu doono ha u soo raro, micnaha waxaasunbuu keenay bay tii iyadu. Waxayna sheegtay arrintaasayna sheegtay. Maaha in iyadu wixii dee iyadu ay tidhi waa tidhi, oo iyada dee waxay tidhi waa tidhi, laakiin yaynaan ka dhigin dee iyadu ma odhan iyo afruush bay ku qortay iyo.
Lama fahmayo iyo af Soomaaliya ku qortay. Dadkuna inay isfahmaan baa fiican, ama run ha noqoto ama been ha noqoto ama waxay doontaba ha noqoto. Hadday doonto iyadu mucaarad ha noqoto, hadday doonto iyada lafteedu, iyada hadday doontaan xitaa waa mucaarad dhah, laakiin waa baarlamaanka ka mid tahay, waa gabadh baarlamaanka ku jirto, baarlamaanka ka mid ah. Waxaa jira ayaama dhowto qaar aflagaadeeyo xitaa loo soo qabtay oo lasoo xidhay, oo maalintii dambe xitaa iyadu iska cafiyeysa ilaad iska sii daayay, oo dad hadaladeeda ka kululaaday baa jira maalin dhaweyto. Marka de kolley qofku hadduu xildhibaan yahay, sharciga de meesha ka jira unbaa u banaynaya inuu wixii uu diidi karo uu diido, wixii uu damiirkiisu siiyo uu diidi karo. Markaa soo dhawaada, aan dadka kalena siiyo.
Bal halkaa iga dhiib. Dee kolle falaqoon baynu wadnay oo waxun baynu falaqaynaynay. Horta niyow, de Fahiima qoraalka iyadaa soo qortay, page-keedana soo gelisay, laakiin halkan maxaa ka jira? Halkan waxaa ka jira maamulkan Puntland iyo federaalku way isqabteen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad xasuusataan xilligii Siciid Cabdilaahi Deni doorashadiisu dhacaysay, habeenuu khudbadeeyey inuu yidhi Puntland, oo xataa markaa lafteeda Jimcaalahan uu ku dhex dagaalamayay baan umalaya Garoowe dhexdeeda inay ahayd meesha xabaddu ka socotay oo waliba dhowr iyo 30 qof ku kala dhimanayeen. Xasan Sheekh uu khudbadeeyey xilligaa, wuxuu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Marka halkan in dagaal laga karkarinayo oo Siciid Cabdilaahi Deni loo socday iyo Puntland, horta cid waliba way ogtahay, dee cid kama qarsoona in saldhiggii xeradii 54aad laga sameeyey, Jimcaale loo soo magacaabay, Jimcaalena uu mucaarad ku kacsan Puntland yahay iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Cid waliba de way daawanaysa, way la socotay. Fahiima haddaba maxay dareemaysaa maadaamay xildhibaan tahay, magaalada Laascaanood matasho dadka jooga ee shacabkaa? Number one, warwarka ugu badaya dee inaan qoraalkeeda caadi u wada akhridan anugu garanayo, laakiin waxay ka calaacashay waxay tahay haddii dagaalba qarxo oo halkan rasaasta laga soo dejinayo ee Garowe lagu weerarayo ee uu Firdhiya ka shaqaynayo ee Jimcaala ka shaqaynayo, dagaalkaasi haddii uu qarxaba yay dani ugu jirtaa? Hadeeg Fahiima shacabkeedii u tulaysaa, sababtoo haddee shacabka Laascaanood baabuurta ka soo baxda Boosaasaa raashinka u keentaa oo adeega Boosaaso ka yimaadaa u yimaada. Haddii xabadi qaraxdo, dee Garowe iyo Laascaanood isu socon maayaan. Magaalo xabadi ka socoto, dhaawac iyo meydiyaallo, dagaal ka bilaabmay, xayiraad fara badan baa imanaysaa, diyaaradana raashin lagu keeni maayo dee. Laakiin hadda dhunta keliya magaaladana haysata ee Fiihimi haysataa waa dhunta Boosaaso, inay Garowe sii dhex marto baabuurtoodu, Boosaaso laga soo raro, Laascaanood loo keeno. Isha keliyay ku dhaqdhaqaaqayaanna ay Boosaaso iyo Garowe tahay. Markaa Fahiima yacni warwarka koowaade haya waxa weeye waxay aragtay ishii oo laga ridayo oo shacabkeediioo ishii keliya u biriiqaysay in laga tuuro la doonayaa bay aragtay. Qoraalka ku kaliftayna waa tan, waayo qofku marka xildhibaan yahay ee mas-uuliyadda saaran tahay, ee shacabka aad maaragtay matashay mas-uuliyad kaa saaran tahay, dee sida Guuleedoo kale isaga hadli maysidee waxaad dareemaysaa culayska meesha imanaya baad dareemaysaa. Marka culayska Fahiime soo fulay waa kan xaqiiqatan in haddii xataa Jimcaale la soo kiciyo oo laysula soo duulaamo xagga Laascaanood laysla soo geli karo oo dagaalku uu soo durki karo oo qaxuu ka bilaabmi karo Laascaanood lafteeda, waayo ciidan loo ballan qaaday inuu isagu guulaysanayo lama oga. Meel xabadi ka dhacday Jimcaalaha lala soo kici karaa. Weliba Jimcaale waxaa lagu yiri waa orodyahan, aad buu u ordaa baa la yidhi marka xabaddu bilaabato. Marka Fahiime waxay aragtay iyadoo laysla soo galay oo Laascaanood ay halis gashay, dad dagaallo hore ka soo baxay, dhibaatooyin hore fara badan soo gaadheen, maanta aan dagaal qaadi karaynin, iminka soo kabanaya, xaaladoodu iska maaragtay alloo sahal tahay, in haddana dagaallo dambe ay ku dul curtaan oo ku dul qarxaan aad bay u culus tahay. Marka culaysku iyadoo uu dareemayaa maadaama xil saaran yahay, tay dareemaysaa waa tan. Laakiin waxaan arkayay maanta dad badan oo qolaal usoo furtayoo weliba Guulada xakimaan malaynayaa inay maaragtay.
Faamiligiisu hoose yihiin. Garowe waa la gubayaa, Jimcaale wuu gelayaa, waa guul baa socotaa oo sacab iyo durbaan tumaya. Oo dadkii reer Puntlandna daawanayaan oo hoosta ku qorayaan ama waxayna necab yihiin. Marka halkan waa la ogyahay, dagaal baa laga karkarinayaa. Dagaalkanna cidduu u dan yahay iyo cidda uu ku dambayn doono iyo halkuu gaari doono, dee nin waliba waa garanaya. Markaa niyow, dee inaynu inagu isdul taagno halkaa wixii ka jira oo falanqayno oo xaaladdu say ku dambayn doonto. Weliba dadkii reer Garowe, ninkii olol iyo inaad soo qabataa bay ahayd, aabbihii taariikhda iyo profesorkii iyo, waayo maanta waxaan arkayay ciidamo laftoodu, ciidamadani uu geeyey baan arkayay magaalada Garowe duleedkeeda, oo iyaga laftooda baabuurta baadhaya baan arkayey, oo shaqada maaragtay Puntland u haya. Markaa balse waxay usii jiraan ciidamo la leeyahay waxay ka baxayaan Laascaanood ayay ka baxayaanoo xagga Garowe usii baxday laftooda waan daawanayey oo dad ka hadlayaan oo leeyihiin waa kuwa ciidamadii Jimcaale dhaqaaqay. Markaa bal sida xaqiiqda dhabta wixii jira meeshan ee ka socda inaynu ogaano, dadkii magaaladan u dhashay laftooda inaynu hello oo wareysano, idhaahno: "War caawa magaaladii maxaa ka socda? Xaaladdu seebay tahay?" Waa u baahannahay. Ha, aabihii taariikhdu u yimi, aabaha taariikhdu soo dhawow. Marka anigu waxaan kusoo gaabinayaa, niyow, horta dagaalka Puntlandka loo karkarinayo, ama federaalku ha kasoo shaqeeyo ama cawaasiif kale oo maaragtay dee la kiciyeyoo ay dad ka dambeeyaan oo dabada laga riixayaa ka shaqeeyaane, shacabka reer Puntlandna dani uguma jirto, kuwa Laascaanoodna dani uguma jirto. Inanka Laascaanood jooga ee bariiskii uu cuni lahaa iyo raashinku quudan lahaa Boosaaso uga soo
Inna ilayhi raaji'uun.
Oo kaale qofkaan rabay in aan ku.